Xilliyada xusku uu fadliga badan yahayna waa xilligee? Waa gelinka hor iyo gelinka dambe weeyaan. Fasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Gelinka hore iyo gelinka dambe ayaa la doonayaa Ilaahay inaan xusno oo carabkeenna ku qoyno Ilaahay dikrigiisa. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninbaa u yimiday oo ku yidhi: yaa Rasuul Allah, sharaa'icdii islaamka ayaa igu fara badatee, camal aan ku dhego un ii sheeg buu yidhi. Laa yazaalu lisaanuka rabbun bidikri illaah, carabkaagaasi ha ku qoyanaado Ilaahay xuskiisa buu rasuulku yidhi. Qofka qur-aanku waa xuskii Ilaahay, salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dikri weeyaan, istikfaartu waa dikri weeyaan, taxmiiddu waa dikri weeyaan, tahliishu waa dikri weeyaan. Haddii intaad adduunyada ku nooshahay aad dikriga Ilaahay aad badisid, waxaa Ilaahay kugu arsaaqaa ma taqaanaa? Xusna alkhaatima Ilaahay ku siin, xusna alkhaatima. Waxaad heli doontaa maalintaad dhimanaysid inaad haleeshid laa ilaaha ila Allah, inaad haleeshid qur-aanka akhriskiisa, inaad haleeshid adkaartiiyo istikfaarta ayaa ku dhib yaraani doonta intaad caafimaadka qabto. Haddaad carabkaaga Ilaahay dikrigiisa aad ku qoysid, waxaa Ilaahay kugu arsaaqi doonaa in khaatimada Ilaahay kuu hagaajiyo. Uma almu'miniin Juwayriya radia allahu canha ayuu nabigeenu sala allahu caleyh wasalam habeen gurigeeda ku qornaa, halkay qiyaamaleylka ku tukanaysay ayadoo u taagan salaad buu nebigu ka baxay, deedna miskiidkuu nebigu tegay, barqadii buu nebigu ku soo noqday iyadoo halkay dul fadhida. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna wabilasxaari hum yastakfiruuna bay haayeen dadkaasi. Waxaa lagu ammaanay asxaabu rasuulillahi iyo aswaaj annabiy sal alla alay wasalam iyo dadkii cahdiga nebiga la joogay, waxaa lagu ammaanay inay ahaayeen dad habeenka in yar mooyaan intiisa badan aan seexanayn, maadaamay horay bay u kici jireen baa la yidhi. Waayo nebiga hadigiisa waxaa ka mid ahayd nebigu habeenka awalkiisana uu ka seexanayey, aakhirkiisa dambena uu kacayey. Idan aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu nebigu iyada la jiifay, nebigay ku dayan jireenoo deedna horay u kacday baa la yidhi. Barqadii buu nebigu ugu yimiday halkii xalay toole ay salaataleylka ku tukanaysay ayadoo fadhida buu nebigu ku soo noqday. Waa saacaad, 7 saacadood, 6 saacadood, 8 saacadood. Innaka haweenkeennu maanta waxaa laga yaabaa saacadaha intaa la eg waxaan ku jirnaa maaragtaane ama dharmayd ama dhari karin. Dumarka inta badanna inuu Ilaahay u naxariistay mooyaane, waxaa laga yaabaa wakhtigooda inay ku dhammaystaan xan bini aadan ay cadkiisa cunayaan. Nasal allaha alcaafiya. Markaa buu nabigu ka naxay uma almu'miniin Juwayriya, wuxuu yidhi: ma halkii aan kaaga tegay baad fadhidaa? Haa, halkii baan fadhiyaa. Markaa buu nabigu adkaar yaroo cajiib oo kooban oo laakiin ajar badan laga helaya buu nabigu u sheego. Wuxuu ku yidhi: intaan kaa maqnaa saddex yani afar kalmadood oo saddex jeer oo keliya aan ku celiyey ayaa wixii camal maantoo dhan halkaa aad ku haysay haddii miisaanka lala saari lahaa u dhigmi lahayd buu nabigu ku yidhi. Waa maxay adkaartaasi? Subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Adkaartaa buu nebigu siiyey, waayo uu ka naxay nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu cibaadada iskugu daalinayaan markuu arkay ayuu nebigu markaa u damqaday. Yaarayta maanta haweenkeennuna may haweenkaa ku daydaana. Waxaa kaluu nebigu arkay maalin masaajidku soo galay, xadhig buu arkay laba tiir dhexdooda ka ku xidhan. Markaabuu nebigu yihi: xadhigan ayaa yaa leh, yaa meesha ku xidhay? Markaaba Zaynaba ku xirato, habeenkii salaataleylka markay ku daashay qabsataabaa laga yidhi. Markaabuu nebigu gooyey xadhiggii. Markaabuu nebigu ku yidhi: camalka khayrkaad qabanaysaan ininkoo ka daala mooyaane ajarka Ilaahay uu inaga siinaayo kama daala buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fii riwaayatina waxa uu nabigu yidhi: habeenka markaad nashaadka aad tihiina tukadoo cibaadaysta, habeenkaad daalantihiina iska seexda buu rasuulku yidhi. Dadkaasi sidaasay daacadda Ilaahay ugu dadaalayeen. Maxay cibaadada sidaa ugu daalayeen baa la yidho? Laanna waxaa qalbigooda ku weynayd aakhiradaa ku weynayd, meeshay u socdaan ee dhabta inay aakhiro tahay bay garteen. Deedna marka adduunka way ka sahay qaadanayeen.